Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Zumar ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 42 iyo 43 ayaynu joognay. Allah wuxuu inoo sheegay inuu nafaha oofsanayo oo bimacnaa nafaha inuu qabanayo ayuu Allah inoo sheegay. Oo markay naftu geeriyoonayso waa la qabanayaa. Geeriduna waxa weeye waa in markaa jidhkii iyo naftii la kala saarayo oo naftii ayaa la qaadaya. Looma jeedo geerida naftu inay baaba'ayso, lagama tilmaamaayo, waayo al arwaax nafuhu waa qaar waaraya weeye oo marnaba ma baaba'ayaan. Waxay ka mid yihiin ashyaada awalka leh oo wakhti ay bilaabmaan leh, laakiin wakhti ay ku dhammaanayaan oo ku baaba'ayaan aynay jirin. Ilaahay baa baaqi yeelay. Marka naftii imaa mucadabah wa imaa munacama, ama waa loo nicmaynaya, waa la jannaynaya, ama waa la cadaabaya. Saas aawadeed baa cadaabulqabri iyo naciimulqabri uu jiraa. Dadka qaarkoodna qabriga markay ku sugan yihiin waa loo nicmaynayaa, dadka qaarkoodna markay qabriga ku jiraan waa la cadaabaya. Nacuudu billaahi min dalik. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa marka qofku seexanayana nafta in la qabanayo, nooc qabdii uu jiro oo qabasho la qabanayo. Laakiin nafihii la qabtay oo dhimasho loo qabtay inay dhinteen oo jidhkii kulliyan uga faaruqay, iyaga markaa lama soo diraayo, lama soo celinaye, waa la haynayaa ilaa qiyaamadu ay ka kacayso. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Waa inta ajasha ka hadhay ayaa la soo diraya, la soo celinayaa taa kale. Inna fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Makhluuqaadka Ilaahay waxaa ku sugan calaamaad lagu cibro qaataa ku sugan. Aayadda kale Allah wuxuu inoogu sheegay in qolyaha gaalada ama mushrikiintu ay ka yeelanayaan Ilaahay sokadii shufaaca inay yeelanayaan, oo markay Ilaahay cid la caabudayaan waxay uga jeedeen ha idin shafeeco qaadaan oo shufaca ha idin noqdaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay caabudayaan Ilaahay sokadii waxaan markaa anfacayn, waxna yeelaynin oo dhib iyo dheeftoonna aanu lahayn ayay caabudayaan. Markaasay waxay odhanayaan haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaadaya ayay odhanayaan. Yacnii mushrikilcarab ama mushrikiintaba cumuuman markay Ilaahay cid la caabudayaan, mushrikiintii jiritaanka Ilaahay iyo khaaliqnimada Ilaahay iyo inuu Rabbi raasiq yaho caalamka isagu maamulo oo isagu mulkiyo ictiqaadsanaa, ashyaadan ay caabudayaan waxay uga jeedeen Rabbi inay u dhoweeyaan, sidaynu hore u soo sharaxno oo suuradda awalkeeda aynu ku soo sharaxnay. Waxaanay ka doonayeen shafaacay ka doonayeen. Fakhraddiin Alraazi kitaabkiisa tafsiirka ee weyn, Atafsiir alkabiir, waxa uu ka odhanayaa suuratu Yuunus markuu sharxayo: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay gaaladu sanamada u caabudeen ayuu ka hadlayaa, ay haddana u odhanayaan shufacaa'una cinda Allah weeyi. Markaasuu wuxuu sheegayaa suwar ilaa 6 suuro ayuu sheegaya. Cibaadada ay caabudayeen, sanamadan ay caabudayeen waxay ku dhisnayd maadaama markaa Allah ay garanayeen inuu jiro, muraadkay uga jeedeen cibaadadan waxay tahay maxay u caabudayeen, masaladaasuu ka warramaya. Markaasuu 6 suuro ayuu sheegaya. Mid ka mida wuxuu odhanayaa wa raabicuha annahum wadacuu hadihi alasnaama waalawthaana cala suwari anbiyaa'ihim wa akaabirihim wa zacamuu annahum mata ishtagaluu bicibaadati hadihi altamaasiili faina ulaa'ika alakaabira takunu shufacaa'a lahum cinda Allahi tacaala. Yacnii mushrikiintani sanamadan waxay u dhigeen sawirradii nebiyada iyo akaabirtoodii waaweynayd inay uga jeedaan, dadkoodii hore waaweynaa qaarkood ka mid ah oo ay qadarinayeen, iyo suuradihii nebiyada inay sanamadan uga dan lahaayeen oo ay ramsi ka ahaayeen siday iyagu u qabaan. Waxaanay malaynayeenoo u qabeen hadday markaa tamaasiishan caabudaan sawirradan inay markaa kuwaa waaweyn ama nebiyadaas ama saalixiintaasi inay u shafeeco qaadayaan oo Ilaahay agtiisa uga shafeeco qaadayaan ayay u qabeen. Sidaasay u yidhaahdeen haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Fakhraddiin Alraazi wuxuu odhanayaa wa nadiiruhu fii hada azamaani ishtigaalu kasiirin min alkhalqi bitacdiimi qubuuri alakaabir cala ictiqaadi annahum idaa cadamuu qubuurahum fainahum yakuunuuna shufacaa'a lahum cinda Allah. Wuxuu odhanayaa Fakhraddiin Alraazi, waxaa u dhiganta oo shabbahda wakhtigan aynu joogno. Sheekhu wuxuu joogay qarnigii lixaad ayuu joogay, 606 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Imaamu Nawawi waa ka horreeyey. Nawawi wuxuu dhashay 631kii. Fakhraddiin Arraazina wuxuu dhintay 606dii ayuu dhintay. Markaasuu wuxuu leeyahay wa nadiiruhu fii hada azamaan, wakhtigaynu joogno waxa markaa u dhiganta waxaa mushrikiintu samayn jireen.
In badan oo khalqiga ka mida inay ku mashquuleen dadka waaweyn qabriyadooda iyo xabaalahooda in la weyneeyo, dad fara badan inay ku mashquuleen, iyagoo u qaba u ictiqaadsan calaa ictiqaadi annahum idaa cadamuu qubuurahum, iyagoo u qaba u ictiqaadsan hadday xabaalahooda ay waaweyneeyaan fa innahum yakuunuuna shufacaa'a lahum cinda allah, inay ilaahay agtiisa shufacaa uga noqonayaan. Marka wuxuu tilmaamayaa dadka waaweyn ee saalixiinta ama awliyada loo qabay amaba awliyada ahaa, dad fara badani weynayntay xabaalahooda weynaynayaan ay isleeyihiin waa idin shafeeco qaadi doonaan, inay la mid tahay tay mushrikiintu samayn jireen oo kale inay la mid tahay ayuu sheegayaa Fakhrudiin Ar-Raazi. Waxaad garanaysaa culammadu siday ashyaada noocaas oo kale ah ay u diidanaayeen ayaad garanaysaa, aynay ahayn wax wakhti dambe diidmada la diidayaa ay timi. Marka shirkiga ay shariik samaynayaan in fara badan oo mushrikiinta ka midii waxay ugu dhisnayd inay shafaaco ka raadinayaan oo ay isleeyihiin ilaahay ha idinka wasteeyaan oo ha idinkala hadlaan oo rabbi ha idinka ergeeyaan. Qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shay'an walaa yacqiluun. Haddaynay waxba mulkiyayn may u shafeeco qaadayaan, waxay weelaynayaan oo garanayaanna aynay jirin. Bimacnaa xataa inay shafaaco weydiisanayaan ayna ka warqabin. Marka ilaahay warkaa waa buriyey. Malaha ay malaynayeen marka mushrikiintu ay islahaayeen waa idin shafeeco qaadayaan, qurbaankaa u samaynaysaan baa shafaaco kaga helaysaan, cibaadada iyaga aa caabudaysaan bay markaa idin anfacaysa oo markaa shafeeca idiin sababaysaa. Taas ilaahay waa buriyey. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Waxaad tidhaahdaa shafaacadu dhammaanteed ilaahay bay u sugnaatay. Waayo shafaacada ilaahay baa mulkiya, cidaan shafaacada hananayn oo mulkiyayn in la weydiisto ma aha. Shafaacaduna idan ilaahay bay ku xidhantay. Shafaacada qur'aanka laynoogu sheegaa waxay u qaybsantaa shafaaca muhbata iyo shafaaca manfiya, shafaaco la sugayo iyo shafaaca la diidaayo. Shafaacada la diidaya waa shafaaca shirkiya, waa shafaacadaa shirkiga ku dhisan waa la diidaya. Shafaaco gaalo loo shafeeco qaadayana waa la diidaya, oo gaaladii in naar laga saaro loogu shafeeco qaadayaa wax dhacaya ma aha. Shafaaco idanka ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa aan ku dhicinna waa la diidaya. Waxaa la sugayaa shafaaco idanka ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa ku dhacaysa. Wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wayardaa. Shafaacadu raalli ahaanshaha ilaahay markay ku dhacaysa iyo idanka ilaahay oo ciduu rabbi ka raalli yahay shafeeco qaadayso, inuu shafeeco qaadana loo idmay, cidda uu shafeeco qaadayna loo idmay inuu u shafeeco qaado, shafaacadaasi waxay noqonaysaa shafaaco saxiixo oo sugan bay noqonaysaa, waa shafaaca muhbata. Shafaacada la nafinaye la diidayaana waxay tahay shafaaco gaal loo shafeeco qaadaya inaba ma jirto. Waxaa jirta oo laga reebayaa Abu Taalib, iyadoo Abu Taalib gaalnimo ku dhintay nebigu sala allahu alayh wasalam in cadaabka laga khafiifiyo waa ugu shafeeco qaadayaa, waana khusuusiye nebiga u gaar ah, siday u soo aroortaa loo rumaynaya. Gaal kaloo shafeeca anfacaysaa ma jirto innaba. Abu Taalibna naarta laga saari maayo, laakiin markaa cadaabkii unbaa laga khafiifinayaa. Sidaas aawadeed bay axaadiista ku soo aroortay inuu yahay cidda ahlunaarka ugu cadaabka sahlan inuu yahay. Bimacnaa ahlunaarka gaalada ah ee gaalnimo ku dhimatay isaga ugu cadaab sahlan baa laga tilmaamaya. Gaal shafaaco naar lagaga saarayaa marnaba ma jirto. Shafaacaduna waxay ku xidhantahay idan ilaahay. Ruuxaanu ilaahay u idmin shafaaca anfici mayso. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Marka idan ilaahay bes bay shafaaca cid ku anfacaysaa. Walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lah. Shafaacadu ilaahay agtiisa cid ma anfacayso miduu ilaahay u idmo mooyaane. Ku laakiin ilaahay u idmo in loo shafeeco qaado, shafaacadu waa anfacaysaa ayaa markaa laga qaadanaya, marka aayadaha qur'aanka laga qaadanaya. Alistisnaa'u bacda annafyi ihbaatun. Reebista wax la soo reebo diidmo dabadeed waxay noqonaysaa markaa sugis bay markaa noqonaysaa, yacnii la sugayo ayay noqonaysaa. Aayaddii hore aynu sheegnayna waa la mid oo macnaha waa tilmaamaysaa. Wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa, ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wayardaa. Marka cidda uu ilaahay laakiin u idmo oo u oggolaado in loo shafeeco qaadiyo inuu shafeeco qaadaba uuna ka raali noqdo, shafaacadu waa anfacaysa, shafaacadu waa anfacaysaa. Waxaa la mida aayadaha kale ee macnahaasoo kale ku soo aroorayna waa la mid. Gaalada markaa innaba inaan markaa shafeeco loo qaadayn ayuu ilaahay inoo sheegay, shafaacana aynay anfacayn. Famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin, yacni ma anfacayso shafeecada kuwa shafeeco qaada, shafeecadoodu anfici mayso. Gaaladii ma anfacayso kuwa shafeeco qaada, shafaacadoodu ma anfacayso. Marka labadaa nooc baa loo qaybiyaa, shafaaca muhbata iyo shafaaca manfiya. Noocan mushrikiintu ay doonayeen waa shafaacada sharcigu diidey, Shirkigooduna wuxuu ugu binaysnaa iyo gaalnimada markaa rabbi ay ka gaaloobeen cid kale la caabudayaan inay shafaaco ka raadinayaan. Laakiin sidaa inaynay shafaaco ku helayn baa laynoo sheegay. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, Ilaahay oo quray u sugnaatay shafaacadu jamiican xaalay dhammaanteed tahay ayaa Allah u sugnaatay. Oo shafaaca waa mufrade, maxaa markaa jamiican loo yidhi oo xaalkan loogu adkeeyey jamiican? Waxay yidhahdeen culammadu waxaa jamiican loo yidhi oo shafaacada dhammaanteed loo yidhi, shaaficiinta shafeeco qaadaya waa fara badan yihiin. Shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuuna wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Xadiiska saxiixa waata ku soo aroortay inuu Ilaahay odhan doono shafacat almalaa'ika, malaa'igtaa shafeeco qaaday, wa shafaca annabiyuun, nebiyaduna waa shafeeco qaadeen, wa shafaca almu'minuun, mu'miniintuna waa shafeeco qaadeen, mu'miniintii saalixiinta ahaa ama iimaankoodu dhammayska tirnaa waa shafeeco qaadeen. Walam yabqa ila arxamu alraaximiin, arxamu araaximiinka mooye cid kale ma hadhin. Markaasuu dabeedna Ilaahay odhanaya aniguna haddaan raxmaddayda kaga soo saaraya dad naarta kaga soo saaraya. Wacizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Markaasuu Ilaahay ku dhaartaa cizadiisa iyo markaa weynidiisa ayuu Ilaahay ku dhaartaa. Markaasuu wuxuu yidhaha la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah, ka soo bixiya naarta kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, iyada oo qalbigiisa uu ku sugan yahay quraanjo in la miisaano iimaani qalbigiisa ay ku jirto naarta ka soo saareen. Markaasuu Ilahay naarta wuxuu ka soo bixinayaa dadaan markaa wax camala oo tawxiidka ka ziyaada aan la imanin ayuu ka soo bixin doonaa. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Waa midda kale, anwaacda shafaacada lafteeda badan oo culammada qaarkood waxay ilaa 8 nooc bay gaadhaysaa anwaacda shafaacadu. Shafaacatul cudmaa baa ka mid ah, shafaacada weynida badan, waana maqaamulmaxmuud wey. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Oo khalaa'iqda in la xisaabo shafaacada markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi Maxamed ka shafeeco qaadayo waa shafaacatu alcudmaa, waana shafaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam u gaara. Waa nooc cid kaloo la wadaagtaa nebi Maxamed ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Nooca labaad ee shafaacadu waa in loo shafeeco qaado cid markaa gaal ah si naarta looga khafiifiyo. Abuu Taalib inuu nebigu u shafeeco qaadaa si cadaabka looga khafiifiyo loogu shafeeco qaado, nebigu ugu shafeeco qaadaa, iyaduna waa nooc labaad oo shafeeca oo nebigu la gaar yahay calayhi salaatu wasalaam, oo cidi lama wadaagto. Shafaaco saddexaad waxay ku saabsan tahay albaabka jannada furitaanka la furayo, nebigaa ka shafeeco qaadaya, oo in ahlu jannaha loo idmo jannada inay galaan waa shafaaco nebiga u gaara calayhi salaatu wasalaam, waa nooc saddexaad. Shafaaco kale waxay ku saabsan tahay cid naarta gashay in laga soo bixiyo, shafeecada laga shafeeco qaadayo, nebigiiyo cid kaleba waa ka shafeeco qaadaan, oo kuma khaas aha nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee waa lala wadaagaa. Waa nooc afraad oo shafaaca. Shafaaco shanaad waxay ku saabsan tahay rafcu darajaadka iyo derajooyinka in la kor yeelo oo sare loo qaado, oo cid jannada gashay derajadeeda sare loo qaado. Taasi waxa weeye nebiga iyaduna uma gaar aha, waa shafaaca caama, waa shafaaca mushtaraka, waa shafaaca nebigiiyo cid kaleba ay wadaagaan weeye. Saas aawadeed baa markaa aayaadka ay ku soo arooreen inay waxa weeye kuwii isdhalay inay isu shafeeco qaadayaan ama qaraabadii ay isu shafeeco qaadayaan, axaadiista ay ku soo aroortay. Waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim durriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Shafaacadaasna waxay ku saabsan tahay rafcu darajaadkay ku saabsantahay. Nooc kaloo shafaacada ka midi waxay ku saabsan tahay cid naarta mutaysatay in naarta laga badbaadiyo, naartii aanu gelin ee laga baajiyo in loogu shafeeco qaado. Marka anwaacdii shafaacada kala duwan, saas aawadeed shaaficiintii anwaacdii shafaacaduba maadaama ay badan yihiin, sidaas aawadeed baa loo yidhi jamiican. Allah wuxuu yidhi am ittakhaduu, amtu waa munqatica, bal attakhaduu, ka soo guurtaase miyay yeesheen min duuni illahi ilaahay sokadii miyay ka yeesheen shufacaa'a, qaar shafeeco qaada miyay yeesheen? Qul waxaad tidhaahdaa awalow kaanuu ayashfacuuna, miyay shafeeco qaadayaan? Ama ayashfacuuna lahum, miyay u shafeeco qaadayaan? Walow kaanuu, haddayba yihiin, walxaal low kaanuu hadday yihiin laa yamlikuuna shay-an, qaaraan waxba hananayn oo waxba mulkiin, walaa yacqiluun, aan waxna garanayn oo waxay og yihiin aynay jirin, miyay shafeeco qaadayaan? Yacnii xaal walba miyay isaga shafeeco qaadayaan? Maya, isagama shafeeco qaadayaan. Midaan shay haysan oo shay mulkiyin dee ma bixin karo, isagu kuma deeqi karo. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi, ilaahay oo quru u sugnaaday. Khabarkii baa la soo hormariyey. Qaacidaduna waxay tahay taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo Koobis buu faa'iidaynayaa. Waxay ka dhigantahay lilaahi laa lighayri, Ilaahay oo quray u sugnaatee cid kale lama wadaagto, uma sugnaan. Ashafaacatu shafaacadu, shafaaco dhan Ilaahay baa iskale. Marka xasriga waxaa laga qaadanaya taqdiimka. Jamiican xaalay dhammaanteed tahay ayay Allah u sugnaatay. Jamiican waxaa laga xaalaynayaa ashafaacatu, mubtadaha laga xaalaynaya calaa ra'yi Sibaweyh, ama damiirka mustakiniga istiqraarka ku ah baa laga xaalaynaya calaa ra'yi aljumhuur, oo mustaqiratun lilaahi, mustaqiratun hiya ayay noqonaysaa. Marka damiirka istiqraarka ku qarsoon baa laga xaalaynaya jamiican xaalay dhammaanteed tahay ayay Allah u sugnaatay. Lahu mulku asamaawaati waalard, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday ilaa ligayrih mulku samaawaati cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiis, cirarkoo dhan yeelashadooda iyo dhulkoo dhan yeelashadiisa Allah cidin lama wadaagtee isagaa la gaar ah. Humma ilayhi turjacuun, intaa dabadeed xagga Ilaahay oo keliya laydin celinaya, laa ilaa ghayrih. Waida dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Waida dukira allahu, marka Ilaahay la xuso, waxdahu xaal Allah keligii yahay, munfaridan fi dikri, xaaluu keli ku yahay sheegista la sheegaayo oo cid kale aan lala sheegin, ishma'azat way didaysaa ama way cidhiidhtoomaysaa quluubu aladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhire aan rumaynayn baa qalbiyadoodu didayaan ama ay cidhiidhtoomayaan. Culamada qaarkood waxay leeyihin ishma'azza waxaa loo isticmaalaa dacira min alfazac, waa argagaxay. Waxaa kaloo leeyahy nafara wastakbar, yacni waxaa weeye haddii la yidhaahdo ishma'azat waa nafarat wastakbarat, waa diday waana ka kibirtay. Inqabadatna waa ku fasireen culamada qaarkood. Marka macaanidaas waa isku dhow yihin. Wa idaa dukira marka la xuso aladiina kuwii min duunihi ay istaqarruu min duunihi ilaahay sokadii ahaaday, idaa hum yastabshiruun, waaba yagii oo markaa bushaaraysanayo farxaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa tawxiidka marka la sheego la yidhahdo Allah oo keliya ha la caabudo oo cid Allah yaan lala caabudin, inay markaa gaaladii dhibsanayaan oo ay ka cidhiidhtoomayaan oo ay ka didayaan oo ay ka diiqadoonayaan baa Ilaahay inoo sheegaya. Waxay ku farxayaan marka la Ilahay cid ha lala caabudo, awsaantii iyo sanamadii la sheego. Xaaladdaasay bushaaraysanayaanoo farxayaan. Maanta dadka qaarkood haddii lagu yidhaahdo Allah oo keliya markaa caabuda, war Allah oo keliya barya, war iska daaya waxaa markaa baryaysaan, Ilaah iyo sheekh hebelow ha odhannina, Ilaah iyo awliyaday ha odhannina, awliye allay adeeg ha odhannina, marka lagu yidhaahdo dadka qaarkood waa diiqadoonayaan, aad iyo aad bayna arrinkaa u dhibsanayaan. Marka la yidhahdo weli hebel iyo sheekh hebel sidan buu ahaa, kurbaadku faydi jiray, caynkanuu ahaa, yacnii ruuxa markaa gargaar weydiista waa u gargaari jiray, awliyada waa la baryi karaa, yacnii cidda dhimatay waa la baryi karaa, waa gargaari karaan marka lagu yidhaahdo, qaar badan baa farxaya oo aad iyo aad yacni markaa farax iyo bushaaraysi iyo markaa waxa rayrayn iyo farax markaa ku dhacaya. Qaar badan baa farxaya. Waxay shabbahaysaa taa Ilaahay inoo sheegaayo. Dadka qaarkood waxay ka diiqadoonayaan tawxiidkii bay ka diiqadoonayaan. Qaar baa waxay u qabaan haddii la yidhahdo Allah oo keliya ha la baryo, cid kale lama baryi karo, amwaadda dhimatay lama baryi karo, yacni qurbaankii cibaadada Allah keliya ha loola yimaado, awliyada looma nadri karo, yacni marka wax looma gowrici karo, yacni nadarka iyo gowraca iyo baryada iyo istiqaasada amwaadda dhimatay inaad markaa waxaan ula timaadaa kuma bannaana, ee Allah keligii ula kaalay marka la yidhaahdo. Dadka qaarkood aad bay uga diiqadoonayaan, aad iyo aad bayna u dhibsanayaan. Taasina waxay markaa tahay inay markaa waxa weeye taa Ilaahay inoo sheegaayo inay markaa waxay la nooc tahay ayay noqonaysa. Taa Ilaahay inoo sheegayo inay soo gudagelayso ayay noqonaysa. Waayo lama kala reebin kuwa Allah ka soo hadhay. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Ya daabidkii maxaa laga dhigay? Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Xataa hadday yidhahdaan aakhiraan rumaysannahay, rumaynta ay rumaysan yihiin waxba kama jiraan mar hadday tawxiidkii dhibsanayaan oo Allah keliya in cibaadada loola yimaado maadaamay ka diiqadoonayaan, shirki maadaamay ku sugan yihiin, sheegashada ay sheeganayaan aakhire inay rumaysan yihin waa waxba kama jiraan. Allah wuxuu yidhi waidaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso, waxdahu xaal Allah keligii yahay, munfaridan, nakiraa lagu awilaya, munfaridan ay munfaridan fii dikri, sheegista la sheegaayo xaaluu keli ku yahay oo keligii la xusay haddii la sheego, ishma'azat way didaysaa oo way cidhiidhtoomaysaa quluubu aladiina kuwii qalbiyadoodu. Aayadda kale muxuu Ilaahay yidhi? Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Nufuur baa la caddaynaya halkaas.
Marka Ilaahay lagu xuso Qur'aanka xaaluu Allah keligii yahay, wallow calaa adbaarihim nufuura, way jeesanayaan xaalay markaa cararayaan ayay jeesanayaan, dhabarrada jeedinayaan, yacni ma xamilayaan markaa tawxiidkii inay dhegaystaan. Wa idaa dukira aladiina marka la xuso kuwii min duunihi ay istaqarruu min duunihi ilahay sokadii ahaaday, cidday doonaan ha noqdo, sheekh hebel iyo sheekh fulaan iyo sheekh callaan, idaa hum yastabshiruun, waaba iyagii oo bushaaraysanaya oo farxaya, rayraynaya. Qul waxaad tidhahdaa allaahumma ilaahayow faatira asamaawaati waalard, kii cirarkiiyo dhulka abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa markaa qarsoonee khalqiga ka qarsoon ama bacdigood ka qarsoon kii ogaayow, waashahaadati iyo waxa muuqda kii ogaayow, anta taxkumu bayna cibaadik, adigu waxaad xukumaysaa addoommadaada dhexdoodaad kala xukumaysaa, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafsan ayaad markaa ku kala saaraysaa, ku kala xukumaysaa. Macnuhu wuxuu dhacayaa ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq, yacnii igu hanuuni wixii laysku khilaafay oo xaq ah, ilaahayow igu hanuuniyo sida xaqa isolonsii, igu hanuuni oo sida xaqa ah iwaafaji oo isolonsii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay habeenkii markuu tukanayo salaatu leylka inuu ku furfuran jiray allaahumma rabba jibriila wa miikaa'iila wa israafiila faatira alsamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdii man tashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ayaa sidaas yadaa sheegaya nebigu sala allahu aleyh wasalam istiftaaxa inuu akhrin jiray aw salaadda ku bilaaban jiro o ku furfuran jiray. Waxaa ku jira qayb aayaddan ka mida ayaa ku sugan oo markaa laga qaatay, maadaama nebiga la amray calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa yidhaahdo, nebigu waa yidhi, waa dabaqay, ziyaado kalena waa ku daray oo wuxuu ka hormariyey allaahumma rabba jibriila wa miikaa'iila wa israafiila, intaasuu udhexaysiiyey faatira asamaawaati iyo allaahumma uu udhexaysiiyey, oo inuu Allah rabbi u yahay Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil, yacnii markaa malaa'igtaa korraysa ee arwaaxda sharafta badan le u saaxiibkaa inuu rabbi yahay ayuu markaa Ilaahay ku baryaya, inuu Ilaahay ugu yeedhayaa, inuu rabbi u yahay ayuu markaa ugu yeedhaya. Waa rububiya khaasa. Khalqigoo dhan inuu rabbi u yahayna waa jirtaa, yacni rububiyada markaa si gaara marka cid loo gaar yeelana waxay noqonaysaa rububiya khaasa ayay noqonaysaa, rububiya khaasay noqonaysaa. Marka wuxuu ku daray nebigu sala allahu aleyh wasalam ducadii ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, ilaahay wixii laysku khilaafay ee xaq ah sida xaqa igu hanuuni oo iwaafaji, idankaagana igu hanuuni iyo oggolaanshahaaga, innaka tahdii man tashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa laga qaadanayaa sidaa in markaa lagu salaatuleylka lagu furfurto lagu ducaystaa inay tahay marka waxa mid fiican oo waxa weeye mashruucah ama sunna inay tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya Allah in la baryo. Allahna waa ina amray inaynu isaga barino, ina amray. Marnaba Ilaahay ma odhan nebiyada barya, awliyada barya. Yaa Nebi Maxamed markuu la hadlayay Ilaahay kuma odhan nebiyadii kaa horreeyey yacni markaa bari, aabbaha Aadam iyo awowgaa Nuux iyo awowgaa Ibraahiim iyo awowgaa Ismaaciil iyo yacni markaa bari lama odhan. Nebiyadii kaa horreeyey oo dhan bari lama odhan. Qul allaahumma faatira alsamaawaati waalard. Yaa marka iyadoo ruuxu uu markaa awoodi karo sida markaa layna amray ee wanaagsan inuu la yimaado uu kari karo, muxuu uga leexanayaa? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Qul waxaad tidhahdaa allaahumma ilaahayow, waxay la macnatay yaa allaahu. Marka yaadii xarfu nidaaga inta la xadfay oo la gooyey ayaa markaa waxaa miimkan shadan laga ciwad yeelay, waa tacwiid baa la yidhi. Laakiin labada lama kulmiyo oo yallaahumma lama yidhaahdo. Washadda yallaahumma fii qariidi liannahu laa yujmacu bayna almucawadi waalmucawadi canhu, kii laga beddel yeelay iyo kii lagu beddelay labada marka waxaa lama kulmiyo, waa tacwiid. Maadaama labada la yska ciwad yeelay, yaada iyo markaa miimkan lama kulmin karo, maadaamay ciwad kale yihiin lama kulmin karo. Calaa kulli xaal si naadira waxaa u soo aroortay shicir oo kale in lagu kulmiyo, laakiin ikhtiyaaran lama kulmiyo. Qul waxaad tidhahdaa allaahumma ilaahayow, yaa allaahu faatira alsamaawaati waalard, waxay noqonaysaa nidaa kale ayay noqonaysaa, yaa faatira alsamaawaati waalard, ama waxay noqonaysaa beddel, yaa faatira alsamaawaati waalard, cirarkiiyo dhulka kii abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa qarsoonee khalqiga ka qarsoon ama qayb ka mida ka qarsoon khalqiga kii ogaayow, Washahaadati waxa muuqda ay khalqigu arkayaanna kii ogaayow. Ashyaaduna labadaba ka bixi maayaan. Ashyaadu ama waa inay markaa yihiin wax kastoo jiraa wax khalqiga ay arkayaan ama wax ka qarsoon. Anta taxkumu bayna cibaadik, adigu waxaad kala xukumaysaa u kala garsooraysaa addoommadaada dhexdooda. Fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen gudihiisa qaar isku khilaafa oo isku maandhaafa ayaad markaa ku kala xukumaysaa oo ku kala saaraysaa. Macnuhu wuxuu dhacayaa ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq. Walow anna liladiina dalamuu maa fi alardi jamiica. Walow anna liladiina hadduu u sugnaan lahaa kuwii dalamuu xadgudbay, maa fi lardi waxa arlada ku sugane hadduu u sugnaan lahaa, dhammaan waxa arlada ku sugan, maad waa cumuum, jamiican xaaluu dhammaantood yahay uu u sugnaan lahaa, wa mithlahu wax kale oo la'eg waxa arlada ku sugani, ay mithla maa fi alard, waxa arlada ku sugan wax kaloo la'egna hadduu u sugnaan lahaa, macahu xaal mithligaasi uu ahaaday, macahu ay mid markaa waxa la jirkiisa ahaaday markaa uu yahay, ay maca maa fi lardi baa loo jeedaa. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa maa fi lard, waxa arlada ku sugan xaaluu weheliyo waxa arlada markaa inta ku sugan la egi, xaaluu weheliyo inta arlada ku suganoo intaana lagu ladho. Laftada waa isku furan lahaayeen daalimiintu bihi madkuurka la soo sheegay isku furan lahaayeen oo noqonaysa maa fi lardi iyo wa milahu min suu'i alcadaab, cadaabka kiisa xun bay iskaga furan lahaayeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wa badaa lahum waxa uga muuqday oo uga daahiray min Allaahi xagga Ilaahay maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaynay ahayn qaar malaysanayey ama filanayey waxaynay ahayn ayaa xagga Ilaahay uga muuqday. Wa badaa lahum waxa u muuqday sayi'aatu maa kasabuu, ay jazaa'u sayi'aati maa kasabuu, kay kasbadeen xumaanahoodii abaalmarintuu lahaabaa u muuqatay. Oo maada leha waa mawsuula, maa kasabuu ay aladii kasabuuh, caydkii waa maxduuf. Ama lehemaadu waa masdariya, sayi'aatu kasabihim ay jazaa'u sayi'aati kasabihim, kasabkooda noocii xumaa ee kasabkooda ka mida abaalmarintiisii baa u muuqatay. Waxaaqa bihim waxaa ku soo degay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, kay ahaayeen qaar ku dheeldheelaa ku soo degay. Oo la yidhahdo cadaabka laftiisaa loo jeedaa maa kaanuu, oo taqdiirba uma baahna jazaa iyo wax la mida in la qadaro. Kay ku dheeldheelayeen cadaabku ahaa, marka cadaabka loo sheegay ku dheeldheelayeen, cadaabka laftiisii kii ay ku dheeldheelayeen baa ku soo degay. Waxaaqa bimacnaa nazala lagu fasiro, ama waxaaqa bimacnaa axaata waa koobay lagu fasiro. Maadu hadday cadaabka ku dhacayso uma baahna taqdiir. Haddii la yidhahdo waxay ku dheeldheelayeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankaba waa ku dheeldheelayeen, abaalmarintiisii baa markaa ku soo degtoo jazaa'u baa la qadaraya markaas, jazaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ilahay wuxuu inoo sheegaya dadka daalimiintaee gaaloobay dulmiga kii dhammayska tirnaabaa loo jeedaaye kaamilka ahaaye, hadday haysan lahaayeen maalinta qiyaamada arlada muggeed oo xoolaa hadday haysan lahaayeen, wax allo waxa arlada ku sugan oo dhan hadday hanan lahaayeen oo yeelan lahaayeen, iyo in kaloo la egoo wehelisa oo lagu daro hadday markaa u sugnaan lahayd oo la odhan lahaa cadaabka ma iskaga furanaysaan, way yeeli lahaayeen. Laftadaw bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaamah, cadaabkaa xun bay iskaga furan lahaayeen maalinta qiyaamada. Waxaa ku soo arooray xadiis, Ilaahay baa wuxuu ku yidhahdaa kii gaalka ahaa, haddaad arlada muggeeda haysan lahayd maanta ma iskaga furan lahayd cadaabka? Markaasuu wuxuu ku jawaabaa gaalku, Ilaahay oo haa waa iskaga furan lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa qad aradtu minka ahwana min dalika anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ila an tushrika bii shay'a. Xadiiska saxiixaynka. Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa waxaan kaa doonay wax intaa ka sahlan, waa iraada sharciya, waxaan kaa doonay arrinkaa wax ka sahlan baan kaa doonay, inaad ii shariig yeelin baan kaa doono cid kale ila caabudin. Fa abayta ila an tushrika bii shay'a, waa diidday mooyaane inaad ii shariig yeesho cid kale ila caabuddo mooye wax kaleba waa diidday. Marka maalintaa laga yeeli maayo madax furad laga yeeli maayo. Marka koowaad ma haystaan waxay isku furtaan oo madax furada ma haystaan. Waxaa la soo saarayaa mid walba isagoo muduga, isagoo qaawan oo kaba uu gashan yahay aanu jirin oo maryo uu sitaa aynay jirin, yacni Mudug iyagoo ah ayaa la soo bixinaya, la soo saaraya. Marka mulki maalintaa uu mulkinayo haysanayaa ma jiro. Furasho hadduu marka ay dhici lahayd inuu haysan lahaana oo is yidhahdo isku furana markaa lagama yeeleen. Hadduu arlada muggeed oo dahaba haysan lahaa oo is odhan lahaa iskaga furo cadaabka, lagama aqbaleen. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u alardi dahaban walow iftadaa bih.
Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwa gaaloobay gaalnimo ku dhintay oo iyagoo gaalaa dhintay, midkood laga aqbali maayo arlada muggeed oo dahaba fardan wa taqdiiran hadduu haysan lahaa isna odhan lahaa iskaga fura cadaabka, lagama aqbaleen marnaba. Hadda waa arlada muggeed oo dahaba walow iftadaa bih. Marka waxaa u sugnaanaya cadaab joogtaa. Cadaabkaasi marka wuxuu noqonayaa cadaab abadi ah oo abad al aabaad ah. Saas aawadeed waa in gaalnimada aad iyo aad la ysaga jiraa. Ilaahayna waa in laga baryaa khaatimo wanaagsan, inuu ilaahay ruuxa ugu khatimo oo iimaan inuu ku dhinto waa nicmo ilaahay. Ruuxu iimaan ku dhintay maxaa ka maqan? Yaa naciim abadi ah iyo sacaado iyo barwaaqo iyo ladnaan iyo jannaad markaa abadi ah ayuu helayaa. Yaa xataa hadduu marka waxa dunuub kabaa'ira ku dhintay oo ayba dhacdo naarta marka in la soo geliyo oo markaa laguba soo dahiro hadday dhacdo oo aan la cafin marka hore, dee wuxuu ku dambaynayaa mar hadduu tawxiid ku dhintay wuxuu ku dambaynayaa janno. Jannadaanu ku waaraya, jannada ayuu ku waaraya abadal aabaad. Haddii dembi kabaa'ira uu ku dhintay aanu jirinna wuxuu noqonayaa markaana jannada inuu hor ka galu noqonaya. Laakiin ciddii gaalnimo ku dhimataa waxay noqonaysaa inay naarta ku waarto abadal aabaad. Wax madax furadoo laga aqbalayaa ma jiro, wax shafaacoo naarta lagaga saarayaa ma jiro. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wax xagga ilaahay uga daahiro maalintaa uga muuqday waxaynay malaysanayn oo filanayn baa u muuqday. Taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen sida markaa Mujaahid iyo Suddiya marka ay yidhaahdeen iyo kayrkoodba, camallay sameeyeen ay u qabeen xasanaad inay tahay ajar ka helayaan, waaba iyadiyo camalladiiba ay dembiye yihiin oo dembi looga qoray. Taabiciinta qaar marka waxay ku fasirayaan waxyaale ay u qabeen in laga ajar siinaayo ajar ay ku helayaan baa dembi markaa looga qoray. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun bay soo gelaysa. Bacdi kale waxay yidhahdeen oo culammada ka midii, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun waxaa soo gelaysaa waxay islahaayeen towbad la'aan baa laydin dembi dhaafayaa oo naari idinma taabanayso. Markaasaa waxa dhacday in la cadaabo, waxay soo gelaysaa taasay soo gelaysaa. Bacdi kale waxay yidhahdeen oo culammada ka midii waxay islahaayeen dembiyadaa waa ka toobad keeni doontaan oo sidaa kuma dhimanaysaan. Markaasaa dabeedna toobaddii lama solonsiin, toobad la'aan bay dabeedna ku dhinteen. Sufyaan Athawri wuxu uhi weylun liahli riyaa, cadaab wuxuu u sugnaaday ama waadi naareed u sugnaaday kuwii istuska u saaxiibka ahaa ee waxyaalo markaa khayr ah intay la yimaadaan inay dadka istusaan u samayn jireen. Weylun liahli riyaa ayuu ku celceliyey. Haadihi aayatuhum wa qisatuhum, aayaddoodii lagu sheegay waa tan, qisadoodiina waa tan. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa la soo naqliyaa taabiciga la yidhahdo Maxamed ibnu Munkadir ayaa markuu geeriyoonayey buu argagaxay, cabsi badan baa markaa u dareemay. Markaasaa maxaad ka argagaxday? Markaasuu aayad kitaabka ilaahay ka midaan ka baqaya. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Marka waxaan ka baqayaa in xagga ilaahay ay iga muuqato waxaanan markaa filanayn, saasaan ka baqayaa bu. Aayaddan iyo aayadaha shabbaha culamada qaarkood waxay odhan jireen waa mabka'tu alcaabidiin, kuwa ilaahay caabudaa waa aayaadkay ku ooyaan. Yaa qaarkood marka ay ku celcelin jireen, marka waxaa habeenkii o dhan ay ku celcelin jireen iyagoo ooye. Allah wuxuu yidhi walow anna liladiina dalamuu, hadduu u sugnaaday kuwii xadgudbay, maa fi lardi waxa arlada ku sugan jamiican xaaluu dhammaantood yahay, wa mithlahu iyo in kale oo markaa la midi hadday u sugnaan lahayd, waxa arlada ku sugan oo dhan in kale oo la'eg oo la midi ay u sugnaan lahayd, oo macahu xaal mithligaasi kaa'inan u ahaaday macahu mid waxa weeye markaa weheliya maa fil ardi, damiirka haadu wuxuu noqonayaa maa fil ardi, in kaloo la egina xaalay weheliso, laftadow bihi waa isku furan lahaayeen, bihi madkuurka la soo sheegay oo maa fil ardi iyo wa mislahu labadaba ku dhacaysa, min suu'i alcadaab, cadaabka kiisa xun bay iskaga furan lahaayeen, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ayay iskaga furan lahaayeen. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, wabadaa lahum waxa u muuqda u daahiray min Allaahi xagga ilaahay uga muuqday, maa lam yakuunuu waxaynay ahayn yaxtasibuuna qaar malaysanayoo filanayay aynay ahayn baa xagga ilaahay uga muuqday. Wabadaa lahum waxa u muuqday sayi'aatu maa kasabuu, ay jazaa'u sayi'aati maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaanahoodii abaalmarintiisii baa u muuqday, ama jazaa'u sayi'aati kasabihim, kasabkoodii xumaa abaalmarintiisii baa u muuqday. Waxaaqa bihim waxa ku soo degay, ama waxaaqa bihim waxa koobaabay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, kay ahaayeen qaar ku dheeldheela oo cadaabkii ah ayaa ku soo degay ama koobaabay, oo maada looga jeedaba cadaabka laftiisa. Fa idaa massa alinsaana durrun dacaana.
Allah wuxuu idhi fa idaa massa markuu taabto alinsaana aadamiga durrun dhibaata ay taabato dacaana waana baryayaa buu Allah yidhi. Humma idaa khawwalnaahu intaa dabadeed markaannu siinno nicmatan, damiirka haadu wuxuu noqonayaa insaankuu noqonaya. Aadamiga markaannu siinno nicmatan, nicmo aannu siinno, minnaa xaggayaga aannu ka siinno, ama nicmadaasoo kaa'inatan minnaa xaggayaga ka ahaatay aannu siinno, oo aad nicmatan ka sifayso. Qaala wuxuu odhanayaa innamaa uutiituhu waxa laysiiyey oo qura calaa cilmin, cilmi xaalaan ku suganaha laysiiyey, yacnii aqoon aan u leeyahay sida markaa waxa weeye xoolaha loo soo saaray loo kala dhaliyo iyo kasabka iyo wujuuhulkasab ya iyo baayac mushtarka iyo rogrogga iyo farsamooyinka aqoon aan u leeyahay baa laygu siiyey, wax kale maaha. Sida xoolaha loo soo saaro naqaana. Wejigaa waa lagu fasiray calaa cilmin, ay calaa cilmin minii biwujuuhi alkasab. Weji kale waa loo fasiraa in lahay calaa cilmin min allah biannii ahlun, waxaa lay siiyey cilmi ilaahay ku sugan yahay oo uu og yahay inaan markaa u xaq leeyahay xoolahan in lay siiyo, aan mudan ahay, istaahil ku ahay. Innamaada waxa bannaan adaatu xasrin inaad tidhahdo, waana sida culamo badani mareen. Bacdi baa waxay banneeyeen mawsuul in laga dhigo, ina aladii uutiituhu calaa cilmin minii, saa loo fasiro. Yacanii kaa lay siiyey wuxuu ku sugan yahay cilmi xaggayga ka ahaaduu ku sugan yahay. Laakiin wejiga fiicani waa in markaa innamaa adaatu xasrin in laga dhigo. Innamaa uutiituhu waxaa lay siiyey oo qura ay hu incaamka, yacnii nicmaa la sheegay. Mar damiirka loo soo celinaya wuxuu noqonayaa mu'annas, bal hiya fitnatun, oo nicmaday u noqonaysaa. Marna damiirka loo celinaya wuxuu noqonayaa mudakkar, uutiituhu, marka wuxuu ugu noqonaya biictibaari almacna oo incaam ah, nicmayn ah. Innamaa uutiituhu incaamka nicmaynta waxa lay siiyey uun calaa cilmin, xaal aan ku suganahay cilmi. Bal hiya fitnatun, daa inaad cilmi ku sugan tahaye nicmadani fitnatun fitno weeye, waa imtixaan. Culamada qaarna waxay u celiyeen maqaalada, bal hiya odhaahdani fitnatun waa fitno, waa imtixaan, laakiin nicmada in loo celiyaa fiican. Walaakina akharahum laa yaclamuun, ha yeeshee dadka badankoodu ma garanayaan. Qad qaalaha aladiina min qablihim, qad qaalaha xaqiiqe ee waxaa yidhi aladiina kuwii min qablihim yaga hortooda ahaaday baa yidhi, ummadihii ka horreeyaa sidan yidhi. Famaa aghnaa canhum kama tarin xaggooda, ama famaa aghnaa canhum maxay ka tartay xaggooda, kama tarini. In la yidhaahdo waa naafiya ama la yidhahdo waa istifhaamiyo, waa su'aal bay faa'iidaynaysaa nafyi macnuhu u dhacayo. Maa kaanuu yaksibuun, kasabkoodii wax allo wuxuu ka anfacay ma jiro. Famaa aghnaa canhum yaga xaggooda kama tarin maa kaanuu yaksibuun, ay kasabuhum kasabkoodu wuxuu ka anfacay oo ka taray ma jiro. Ama aladii kaanuu yaksibuuna, kay ahaayeen qaar kasbadoo shaqaystaa waxay ka anfaceen ma jirto. Fa asaabahum sayi'aatu maa kasabuu, fa asaabahum waxaa haleelay sayi'aatu maa kasabuu, ay jazaa'u sayi'aati kasabihim, kasabkoodii xumaa abaalmarintiisii baa haleeshay. Ama jazaa'u sayi'aati maa kasabuuh macnuhu u dhacayo, kay kasbadeen xumaanihiisii abaalmarintiisii baa haleelay, lagaga abaalmarinayay. Waaladiina dalamuu min haa'ulaa'i, waaladiina kuwii dalamuu xadgudbay, waa la xaalaynaya, mintana waxa bannaan tabciid iyo bayaan. Ama min haa'ulaa'i xaalay kuwaas ahaadeen, ama min haa'ulaa'i xaalay kuwaas ka mid ahaadeen, sayusiibuhum waxaa haleeli doona sayi'aatu maa kasabuu, jazaa'u sayi'aati kasabihim, kasabkoodii xumaa abaalmarintiisii baa haleeli doonta. Wamaa hum bimucjiziin, qaar ilaahay cajsi gelinaya oo rabbi ka baxsan karaya ma aha, ee ilaahay waa awoodaa waana ciqaabaya. Awalam yaclamuu miyaynay ogeyn ana allaha inuu ilaahay yabsudu risqa arsaaqda fidinayo oo u ballaadhinayo liman yashaa'u kuu doono inuu ballaadhiyo, wayaqdiru iyo inuu ilaahay ku cidhiidhiyo cidduu doono inuu ku cidhiidhiyo. Inna fii dalika la aayaatin liqawmin yu'minuun. Inna fii daalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la aayaatin aayado, aayadahaasoo liqawmin dad u sugnaaday, ama istiqraarka lagu wada tacalluqsiiyo. Inna fii daalika kaas waxaa ku sugnaaday la'aayaatin aayado liqawmin dad buu ugu sugnaaday yu'minuuna rumaynaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aadamiga markay haleesho dhibaata ay haleesho inuu ilaahay baryayo oo uu xagga ilaahay u irkanayo u cararayo. Markuu ilaahay nicmo siiyo oo uu dhibaatadii ka faydana, xaaladdana waa kibrayaa, waa xadgudbayaa. Insaan mucayana looma jeedee jinsi baa loo jeedaa. Dabiicadda bini aadamkaana sidaas ah. Ciddii laakiin markaa mu'miniin ahee iimaankoodu dhammayska tiran yihiin.
Iyagu waa ka duwan yihiinoo marka waxaweye dhibaatadu haleeshana waa sabrayaan, ilaahay inay baryayaan waa jirtaa, waana sabrayaan. Markay nicma haleesho ilaahay u nicmeeyana waa shukri naqayaan. Muuminku odhan maayo innamaa uutiituu calaa cilmin odhan maayo. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah. Qofka muuminka ah isaga marka nicma haleeshana waa shukri naqaya, marka dhibaata haleeshana waa sabrayaa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, taasna cidaan muuminka ahayn uma sugnaan. Laakiin ruuxii gaalka ahaa wakada ruuxii faasiqa ahaa, yacni waxa weye waa kibraya. Gaal oo dhammi nicmada ilahay waa ka abaalka daraya. Wuxuu sheeganayaa inuu aqoon iyo karti iyo marka waxaan awood u leeyahay ku keenay xoolaha. Xooluhu ma inay iska yimaadeen maad moodaysa? Karti baa lagu keenay, dadaal baa lagu keenay, cilmi iyo aqoon baa lagu keenay, farsamaa lagu keenay buu ku leeyahay. Ya maaha inay iska yimaadeen. Balood halkaa fadhiiso ilahay waxa ku siiyo. Kibir buu saa u odhanaya, waa kibraya. Innamaa uutiituhu calaa cilm. Erayganoo kale waxaa ku hadlay Qaaruun baa ku hadlay. Waxaanu garanaynaa Qaaruun ilaahay wuxuu siiyey xoolo fara badan ayuu siiyey. Xoolihii badnaa markuu ilaahay siiyey dee waa abaalka daray, waa kibray, waa abaalka daray oo waa kibray. Xoolihiisuna inay aad iyo aad u badnaayeen baa laynoo sheegay. Marka wuxuu sheeganayey in cilmi marka waxaa lagu siiyey xoolaha. Marka cilmi baa lagu siiyey waxaa looga jeedaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen inuu leeyahay kasabka iyo sida xoolaha loo kala dhaliyo iyo sida marka waxaa xoolaha loo kasbo ayaan aqaanaa, inuu sidaa leeyahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa cilmi marka uu ilaahay og yahay inaan ehel u ahay. Marka dadka kibray saas yadaabay marka hadalladaasoo kale ugu hadlaan. Marka waa in layska jiraa oo eryadaas layska jiraa. Marka waxa weeye ilaahay ruuxa u nicmeeyo waa inuu shukri naqaa, waana inuu ogaadaa markaa nicmadan inay tahay imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Oo sida marka waxa weeye dhibaatadu markaa fitna iyo imtixaan u tahay ayaa nicmaduna markaa u tahay imtixaan u tahay. Nicamka adduunya waa imtixaan. Qaaruun waa ki yidhi innamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Marka cibaarada Qaaruun iyadu waxay ku daahir tahay inuu aqoonta isagu sheeganayo. Wuxuu yidhi innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, cilmi agtayda ahaaday ayuunbaa xoolahan laygu siiyey. Marka wuxuu sheeganayaa inuu markaa aqoon marka waxa weeye u leeyahay ayuu markaa sheeganaya. Marka kuwii hore la halaagayba xooluhu waxba uma tarin, waxay ka anficeen ma jirto. Saas aawood buu ilahay Qaaruunna muxuu ku yidhi? Awalam yaclam ana allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Isagana markii dambe wuxuu ku dambeeyey in la halaago. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, waatuu ilahay markii dambe yidhi. Yani isagiiyo gurigiisiiba dhulka ayaa lala gooyey. Alla wax wax u tarayna ma jirin, isna isma daaficin, cid kaloo daafacdayna ma jirto. Qasaskaa waxaa laynoogu sheegayaa si loogu cibro qaato. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Wax alla waxay ka tareen marka waxay kasbanayeen iyo xoolahoodii waxay ka anficeen toonna ma jiraan. Innaba xoolahoodii waxba kama tarin, xoolahoodii waxay ka tareen ma jirto, cadaabkiina kama badbaadin. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegayaa ilaahay arsaaqda iyo xoolaha cidduu doono waa u fidiyaa, waa u ballaadhiyaa, wuxuu ka dhigaa akhniyaa. Qaarkoodna waa ku cidhiidhiyaa, wuxuu ka dhigaa fuqaraa ama masaakiin buu ka yeelaa. Mana aha ka loo badiyey inuu ilaahay jecel yahay oo uu ka raalli yahay, ka loo yareeyeyna inuu ilaahay necab yahay ma aha. Arsaaqda in cid loo ballaadhiyaa maaha macnaheedu markaa inay tahay fidinta arsaaqda loo fidinayaa inay tahay markaa derajo inay tahay maaha. Waxaa dhici karta inay markaa noqoto istidraaj iyo dhagar iyo sabaansaba lagu sabaansabayo. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Marka haddii xoolaha ruuxa loo fidiyo yaanu ku kadsoomin, yaanu ku kadsoomin. Intee xoolo fara badan la siiyey marka dambena cadaab ku waaraya abad alaabaad. Maanta adduunyada dadka ugu xoolaha badani waa gaalo. Haddana wax alla waxay u tarayaan xoolahaasi ma jiraan. Qaarkood aad u xoolo badan ayaa xataa sirta noloshiiyo waxay u nool yihiin garan waaye. Markaasay qaarkood isdeldelaan oo isdilaan, ama mushkilad yar iyo dhibaato yaroo la kulantay ee markay isu dilaanba. Allah wuxuu yidhi faidaa massa alinsaana markuu taabto aadamiga durrun dhibaata ay taabato dacaana waana baryayaa buu Allah yidhi. Uma idaa khawwalnaahu markaannu siinno insaankaa, alinsaan buu u noqonaya, aadamigaa markaannu siinno nicmatan nicmo aannu siinno, minnaa xaggayaga aannu ka siinno, qaala wuxuu odhanayaa innamaa uutiituhu waxa lay siiyey oo qura calaa cilmin, xaalaan cilmi ku suganahay baa lay siiyey, oo aan u aqoon leeyahay sida xoolaha loo kasbo, calaa cilmin minii biwujuuhi lkasab, ama calaa cilmin min Allahi biannii ahlun, cilmi xagga ilaahay ka ahaaday unbaa xoolaha laygu siiyey, oo ilaahay u og yahay inaan xoolaha mudanahoo ehel u ahay in lay siiyo. Bal hiya fitnatun, sidaa ma aha arrinku, cilmi laguguma siin, bal waxay noqonaysaa waxa weeye in warkaa hore la burinayo.
Warkiisaa in la diidaayay noqonaysa. Bal hiya daa'in cilmi lagugu siiyey, cilmi laguguma siine. Ya waa siinun Ilaahay ku siiyey. Hiya nicmadani fitnatun, imtixaan weeyi, waa ibtilaa adaa lagugu eegaya. Walaakina akharahum laa yaclamuun, ha yeeshee badankoodu ma garanayaan inay fitna taho imtixaan tahay, garan maayaan. Hiya waxay u noqonaysaa nicmada. Uutiituhu damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa ee mudakarka ahi incaamku u noqonaya, nicmaynta. Nicmayntuna dee waxa weeye waa masdarkii nicmada, ila nicmadii incaam baa marka waxa wayan yani keensaday. Qad qaalaha aladiina min qablihim. Marka culamada qaarkood waxay nicmatan waxaa loo jeedaa bimacnaa incaaman baa loo jeedaa, waa si ay damiirkan u waafajiyaan, xagga macnaha uga waafajiyaan ayay saa u yidhahdeen. Hiya marka la yidhahdana lafdigaa loo celinaya nicmatan ah, mar kalena incaam baa loo celinaya. Marka khawalnaahu nicmatan ay incaaman, nicmayn baanu siinay ayaa markaa macnuhu dhacay. Qad qaalaha aladiina min qablihim, xaqiiqe ee waa yidhi maqaaladaa iyo eraygaa, inamaa uutiituu calaa cilmi. Aladiina min qablihim, kuwii baa yidhi, min qablihim ay istaqarruu min qablihim, yaga hortooda ahaaday ayaa yidhi, sida Qaaruun iyo kuwa la mid a. Famaa aghnaa canhum, yaga xaggooda kama tarin, maa kaanuu yaksibuun, waxay kasbanayeen waxba kama tarin, ama kasabuhum, kasabkoodii waxba kama tarin, ama aladii kaanuu yaksibuuna, kay ahaayeen qaar kasbadaa waxba kama tarin. Xoolahoodii waxay ka anficeen ma jiro. Waxay kasbanayeen waxaa loo jeedaa xoolahoodii, xoolahoodii waxay ka daaficeen oo ka tareen ma jirto. Fa asaabahum waxaa haleelay sayi'aatu maa kasabuu, ay sayi'aatu kasabihim, jazaa'u sayi'aati kasabihim, kasabkoodii xumaa abaalmarintiisii baa haleeshay. Waaladiina kuwii dalamuu xadgudbay min haa'ulaa'i xaalay kuwaas ahaadeen, yacanii waa kuwa hadalladan odhanaya ee xadgudubkan samaynaya, ama min haa'ulaa'i xaalay kuwaas ka mid ahaadeen, sayusiibuhum waxaa haleeli doona sayi'aatu maa kasabuu, ay sayi'aatu kasabihim, ay jazaa'u sayi'aati kasabihim, kasabkoodii xumaa abaalmarintiisii baa haleeli doonta, min baabi xadfi lmudaaf, jazaa la qadaro. Wamaa hum bimucjiziin. Waaladiina kuwii dalamuu xadgudbay min haa'ulaa'i xaalay kuwaas ka mid ahaadeen, ama min haa'ulaa'i xaalay kuwaas ahaadeen, sayusiibuhum waxaa haleeli doona sayi'aatu maa kasabuu, ay jazaa'u sayi'aati kasabihim, kasabkoodii xumaa abaalmarintiisii baa haleeli doonta. Wamaa hum bimucjiziin, ma aha qaar Ilaahay cajsi gelinayo rabbi ka baxsan karaya ma aha. Awalam yaclamuu, miyaynay ogeyn, ana Allaha inuu Ilaahay yabsudu risqa fidinayo arsaaqda liman yashaa'u kuu doono inuu u fidiyo, inuu Ilaahay u fidinayo miyaynay ogeyn. Wayaqdiru inuu Ilaahay ku cidhiidhiyo cidduu doono inuu ku cidhiidhiyana miyaynay ogeyn. Inna fii daalika, madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la'aayaatin aayado iyo calaamaad, liqawmin dad buu ugu sugnaaday yu'minuuna rumaynaya. Qul waxaa tihi yaa cibaadiya addoommadaydiiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu ku loo faray calaa anfusihim nafahooda ku israafo ku loo farayow, nafahooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu ha quusannina min raxmati illaah, Allah naxariistiisa ha ka quusannina, Allah naxariistiisa ha ka quusannina. Ina Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba jamiica, yakfiru dunuuba waa dhaafayaa dembiyada jamiican xaalay dhammaantood yihiin buu Ilaahay dhaafayaa dembiyada. Innahu Ilaahay huwa alghafuuru waa ka dembidhaafka badane, alraxiimu naxariista badan. Wa aniibuu noqda ilaa rabbikum xagga Rabbigiin u noqda. Wa aslimuu lahu Ilaahay u hoggaansama, oo Ilaahay u hoggaansama, camalkana u khaalis yeela. Min qabli an ya'tiyakum intaanu idiin imanin ka hor Ilaahay u noqda xaggiisa oo u hoggaansama Ilaahay. Alcadaabu cadaabku aanu idin iman. Humma laa tunsaruun intaa dabadeed laydin gargaari maayo haddii aa markaa aydan ka toobad keenin ee sidaa ku sugnaataan. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Aayaddan qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah waxaa la soo wariyaa sabab baa la soo wariyaa. Dhowr sababood waa la sheegay, laakiin sababaha badankooda waxba kama asixin. Sababta markaa ugu fiican ee ugu xoogga rooni waxay tahay waata Cumar bnu Khataab uu soo wariyey oo sheegaysa inuu yidhi markaa hijrada ayaannu ka sheekaysannay oo isla soo qaadnay aniga iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibnualcaas ibnu Waa'il. Markaannu markaa arrinkaa ka sheekaysannay ayaannu waxaanu nidhi meel baannu ku ballannay, waxaanu nidhi halkaas waa inaynu isugu nimaadnaa subaxnimada. Ruuxii halkaa laga waayo macnaheedu waxay tahay waa la xabisay, labada kale yayna sugin. Meeshii baanu ku ballannay. Meeshii markaannu ku ballannay ayaa waxa dhacday anigii Cayaash baa meeshii isugu nimi, Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Cumar ibnu Khataab. Hishaam waa weynay, Hishaam ibnu Caas, Camr ibnu Caas bay walaalahaayeen. Hishaam waa weynay buui, in la xabisaan u qaadannay, waa soconnay buui. Madiinaanu tagnay, qolada Bani Camr ibni Cawf baanu ku degnay.
Waxaa soo baxay iyagoo walaalkood raadinaya Abujahal ibnu Hishaam iyo Xaaris ibnu Hishaam. Ninka la yidhaha Cayaash ibnu Abi Rabiica waxay ilmaadeer ahaayeen Abujahal. Xagga aabbaha marka laga eego ilmaadeer bay ahaayeen. Xagga hooyada marka laga eegana isku hooyay ahaayeenoo walaalo xagga hooye ayay ahaayeen. Xagga hooyay ka walaalo ahaayeen Cayaash. Labada walaalahee Xaaris ibnu Hishaam iyo Abujahal ibnu Hishaam ayaa walaalkood xagga hooye ay ka walaala ahaayeen, xagga kalena ilmaadeerka ay ka ahaayeenoo Cayaash ah bay soo raadiyeenoo Madiine kaga daba tageen. Madiine markay ugu yimaadeen ayay waxay yidhahdeen, Cayaashow, hooyadaa waa nadartay. Waxay ku nadartay timaheeda inayna feedhan bay ku nadartay ilaa ay ku aragto, aynay hadhsanna ilaa ay ku aragto. Inakeen hooyadaa ka naxo. Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, Cayaashow, nimankani aday doonayaan diintaada inay kaa fitneeyaan. Hooyadaa haddii timaheedu injiraystaan ilaaba ilaa way feedhan doontaa, hadday bacdootana way iska hadhsan doontaa. Ha raacino, ha bixin. May buu yidhi. Marka waxaa mar hadday hooyada caynkaa tidhi, waxa weeye markaa hooyaday waa u tegaya. Ta kale xoolaa iga yaalla Maka, xoolahaygana waa soo qaadanaya. Wuxuu yidhi tii xoolana uga jawaabo, waar xoolo inaan xoolo badnahay waad og tahay, oo ragga Quraysh ugu xoolaha badan inaan ka mid ahay waad og tahay. Xoolahayga kala badhow badh qaadoo ha tegin. Waa iga diiday buui. Hal aan lahaayoo haddaba dheeraynaysaan waxaan ku idhi, hashan kor haddaad nimanka ka shakido hasha kaga baxso, kuma gaadhayaan. Hashii buu markaa qaatay, hashii buu ka haystayoo waa koray, way israaceen. Jid dhexe markay marayeen ayaa Abujahal wuxuu ku yidhi, war awrku waa igu gaabiyeye, niyow hashaada dheeranaysaan kula koro. Wuu khiyaamaynaya. Cayaash iskama fahmin, Cayaash iskama fahmin. Halkiibu markaa waxaa hashii fadhiisiiyey, iyaguna waa la fadhiisiiyeen, waa ku soo boodeen oo waa qabteen, waa xidheen, Makay geeyeen, sidii bay markaa ku dhibaateeyeen oo ay markaa diintii markaa ay dooneen inay ka fitneeyaan, waa fitneeyeen. Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi, waxaan odhan jiray ciddii markaa la fitneeyee fitnowdaa wax laga aqbalayaa ma jirtaan odhan jiray. Yaa cid Ilaahay garatay oo aqoonsatoo dabeed gaalowdayna towbad male baan odhan jiray. Saannu caynkaa u odhan jiray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimi. Qur'aan baa lagu soo dejiyey. Qur'aankii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Cumar ibnu Khataab wuxu uhi, waan qoray, warqad baan ku qoray, waxaan u diray Hishaam ibnu Caas baan u diray. Hishaam warqaddii waa helay, meel buu ula baxay oo la koray, meeshii buu ku akhriyey, si fiican buu u fahmay. Hishaam wuxuu yidhi, waxaa nafteeda lagu tuuray inay annaga nagu soo degtay iyo wixii aanu odhan jirray. Hishaam markaa tulud buu markaa soo kaxaystay, dabeedna markaa waxa weeye tulud buu soo koray, dabeedna markaa waxa Madiine u soo hijrooday, rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu soo haleelay. Xadiiska waxaa soo wariyey Xaakim iyo Bazaar iyo Tabari iyo Ibnu Isxaaqi baa soo wariyey, waana marka waxa weye haabito, waa sugan yahay. Ibnu Isxaaq oo warinayaana wuxuu caddaynayaa markaa samaac buu caddaynaya. Marka xadiisku waa haabit, Xaakimna waa saxiixiyey, mashaayikh kalena waa saxiixiyeen. Markaa sababu nuzuulka caynkaasay leedahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu la hadlayaa addoommada nafahooda ku israafay ama ku xadgudbay ayuu Ilaahay u baaqayaa. Wuxuu ka reebayaa naxariista Ilahay inay ka quustaan. Marka waxaa la rabaa naxariista Ilahay inay rajeeyaan oo towbad la yimaadaan baa la rabaa. Waxaana loo ballanqaaday dembiyadoo dhan inuu Ilahay ka dhaafayo. Saasuu Ilahay u ballanqaaday. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan waa arja aayatin fii kitaab illah, waa aayadda ugu rajogelinta badan ee Qur'aanka ku sugan aayaddani, arja aaya min kitaab illah. Waayo Allah wuxuu yidhi laa taqnatuu min raxmatillah, iyadoo la sheegay oo lagu sifeeyey inay nafahoodii ku xadgudbeen, ayuu haddana Allah wuxuu ka reebay in naxariista Ilahay ka quustaan. Waxaana loo ballanqaaday inuu Ilahay dembiyada dhammaan dhaafo. Haddaba markaa see loo kulminaya aayaddan iyo aayadda kale Allah sheegaayo cidda markaa waxa weeye xadgudubta oo xumaanta ku israafta inay iyagu ahlu naar yihiin? Wuxuu Allah yidhi wa anna almusrifiina hum asxaabu annaar. Yacnii kuwa xumaanta ku xadgudba, kuwa israafka la yimaadee xumaanta ku xadgudbaa waa asxaabunaar weeye. Marka waa asxaabunaar iyo naxariista Ilahay ka quusanaya say isu waafaqaysaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaaraya labada israaf inay kala duwan yihiin, oo asrafuu calaa anfusihim waxaa loo jeedaa macaasi inay la yimaadeen laakiin gaalnimo ayna ku dhicin. Wa anna almusrifiina hum asxaabu naarna waxaa loo jeedaa gaalnimadii baa loo jeedaa. Jawaab labaad waxay tahay in la yidhaahdo israafkii laga toobad keeno naxariista Ilaahay uga quusanina, haddaan laga toobad keeno laakiin lagu dhinto, waa taa laynoo sheegay wa anna almusrifiina hum asxaabu annaar.
Wejigaa dambaana fiican. Aayad kale haddaba jirta iyaduna. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafayo in loo shirki sameeyo laga gaaloobo, ilaahay ma dhaafayo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeye wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Marka sidee loo kulminayaa aayaddaa iyo aayaddan? Waayo aayaddaasi dembiyadii waa kala saartay. Dembiyadii waxay u qaybisay gaalnimo iyo wax gaalnimo ka sokeeya. Dembigii gaalnimada ahaa inaanu ilaahay dhaafayn buu sheegay. Wixii gaalnimada ka sokeeyena inuu ilaahay dhaafayo kuu doono u dhaafayaa laynoo sheegay. Aayaddanna waa la cammimo, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay waa dhaafayaa dembiyadoo dhan ayuu dhaafaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa loo kulminaya aayaddan, waxaa lagu xambaarayaa waa ciddii ka toobad keenta dembiyada ayuu ilaahay u dhaafayaa dembiyadoo dhan. Ama dembigaasi gaalnimo ha noqdo ama wax gaalnimo ka sokeeye ha noqdee, haddii ciddaasi ay ka toobad keento tawba saxiixa, ilaahay waa u dhaafayaa. Oo gaalnimadii haddii laga toobad keeno ilahay waa dhaafayaa, sida nusuustiiyo ijmaacaba ku sugan. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf. Marka waa ciddii taa'ibiintaa loo jeedaa, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, ay liman taaba. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddana waxaa looga jeedaa waa ciddii aan ka toobad keenina sidaa ku dhimata toobad la'aan. Ayaa gaalnimo hadduu ku dhinto toobad la'aan ilaahay u dhaafi maayo. Dembi gaalnimo ka sokeeya hadduu ku dhinto toobad la'aanna, hadduu doonuu ilaahay u dhaafayaa, ka cafinayaa, hadduu doonana waa ku cadaabayaa. Waa taxta almashii'a. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waxaa laga tilmaamaya waa taxta almashii'a, sida axaadiistuba ay sheegayso, in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Xadiiska Cubaada muxuu sheegayey? Yacnii shan salaadood baa ilaahay ku faral yeelay addoommada. Salaadaha shantee faralkaa ruux ilaaliya ilahay agtiisa cahdi baa ugu sugnaaday. Xadiiska Cubaada wuxuu sheegayey, waman lam yuxaafid calayhinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayen waman lam ya'ti bihin, ruuxaan salaadaha ilaalin. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa ruuxaan la imanin ilahay agtiisa wax ballana kuma leh. Hadduu doonana ilahay waa cafinaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya. Xadiiskaasina waa saxiix. Marka idan waa taxta almashii'a loo jeeda. Marka labada aayadood, yacni aayaddan cammama wa atlaq, ilaahay waa cammimay yakfiru adunuuba jamiica, waana itlaaqayoo mashii'a kuma qaydin. Wa atlaq, cammama wa atlaq. Aayadda kale suuratu nisaana ilaahay khassa wa callaq, waa khasisoo dembiyadii wuxuu kala gaar yeelay dembiga gaalnimada aya kaka sokeeya. Marka dembiyadii baa la kala reebay, waa la khasisay. Wa callaq, mashii'ana waa lagu xidhay. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka saas aawadeed midna waxay ku saabsantahay ka toobadkeena oo waa aayaddan suuratu Zumar. Aayadda suuratu nisaana waxay ku saabsantahay kaan ka toobadkeenina ku dhinta, ilaahay gaalnimada ka dhaafi maayo. Waxa gaalnimada ka sokeeye dembiyada inuu ka dhaafaana ilaahay doonisiisay ku xidhantahay mar haddaanu ka toobadkeenin ruuxaas. Mashii'ada ilahay bay ku xidhantay. Macnaha laga tilmaamaya saas. Culamada qaarkood oo yidhi caam iyo khaas baa lagu kala xambaarayaayo, aayaddan waxaa khasisaysa aayadda suuratu nisaa waa jiraan, lakiin qowlkaasi waa daciif. Qowlkaasi waa daciif, laa yucawwal calayh, lama cuskanayo. Jawaabta muctamadkii waa taa hore. In taa'ibka looga jeedana waxay yidhahdeen culamada qaar waxaa u qariina ah wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Marka waxa weye inaabadii mar hadday weheliso, ya waa tawbadii bay markaa noqonaysaae, ilahay dembiyadoo dhan buu dhaafaya. Allah wuxuu uhi qul waxaad tihaa yaa cibaadii addoommadaydiiow, yaa cibaadiya addoommadaydiiow, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim nafahooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu ha quusannina min raxmati illaah, Allah naxariistiisa ha ka quusannina, ee rajeeya ilaahay naxariistiisa. Ina allaha ilaahay yakfiru waa dhaafaya addunuuba dembiyadu dhaafaya jamiican xaalay dhammaantood yihiin ayuu ilaahay dembiyada dhaafaya. Haddaa ka toobad keentaan dembiyada dhammaantood ilahay waa idinka dhaafaya. Hays odhan dembigaad la timi dembi weyn weeyaanoo kollayba adiga lagaa toobad aqbali maayo, kollayba ahlu naar baad iska tahay, hays odhanin. Si kastoo dembiye badan aad u gashay, ilaahay naxariistiisa rajee, toobad keenna, yacni camal wanaagsanna la kaalay oo dadaal, ilaahayna bari. Innahu ilaahay huwa alghafuuru waa ka dembidhaafka badan weeye, isagoo qura ayaa dembidhaaf badan, alraxiimu oo naxariis badan. Wa aniibuu noqda ilaa rabbikum xagga Rabbigiin u noqda, wa aslimuu lahu ilaahay u hoggaansama, min qabli an ya'tiyakum intaanu idin imanin ka hor alcadaabu cadaabku aanu idin iman ka hor ilaahay u hoggaansama, xagga ilaahayna u noqda oo toobadkeena oo taacada la kaalaya. Umma laa tunsaruun intaa dabadeed laydinma gargaarayo haddaad toobad keeni weydaan oo toobad la'aan ah ku dhimataan laydinma gargaarayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu.